الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah. Waxaynu ku soo jirnay alasmaau alcaamilatu camal alficli. Waxaynu shalay soo qaadanay nooca lixaad ee ka mid ah asmaada qabanaysa camalka ficilka, waana sifatu lmushabbah bismi alfaacil. Ismiga faacil waxa uu ka yimaadaa ficil mucaddo ah, ficil laasimana waa laga keenaa. Markaa sifatu lmushabbaha waxaa loo ekeysiinayaa ismiga faacil ee ka yimid ficil qaasir ah almutacadi liwaaxidin. Waxaanu soo tilmaamay farqiga u dhexeeya asifatu lmushabbaha iyo ismiga faacil ee loo ekeysiiyey, furuuqda u dhexaysa iyo sababta loo yidhi sifadani waa sifatu lmushabbahatu bismi alfaacil ee loo odhan waayey ismu tafdiilkaa lagu shabahayaa amba ismu mafcuul baa lagu shabahayaa. Sababta labadaa looga duwayna waa inoo tilmaamay. Sifatulmushabbaha, ismiga faacil ee loo ekeysiiyey, meelahay uga eg tahayna waa tilmaamay, meelahay kaga duwan tahay ku khilaafaysana waa inoo carabaabay imaamku caleyh raxmatullah. Macmuulka sifatulmushabbahana inuu saddex xaaladood yeelanayo iyadana waa inoo tilmaamay: in la rafciyo, in la nasbiyo iyo in la khafdinayo. Waxaa dersigeena saaka uu ka bilaamayaa nooca toddobaad ee ka mid a alasmaa alcaamila camal alficli, waana nooca ugu dambeeya asmaadan toddobada ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: wasmu tafdiili, ismu tafdiilkii weeyi asmaada camal falaysa camalka ficilka. Wa huwa ismu tafdiilkuna asifatu, waa sifada iyo tilmaanta, sifadii addaalatu ee ku tusinaysay cala almushaarakati wadaagsi, ay calaa mushaarakati alxadath, dhacdada wadaagsiga la wadaagsanayo, iyo wasiyaadati iyo dheeraad. Wadaalika kaasina ka akrama, waa ka karaamo badan yahay oo kale wey. Wayustacmalu, waa la isticmaalaa, huwa ismu tafdiilkii bimin, min xaaluu ku dheehan yahay baa la isticmaalaa. Wa mudaafan, mudaaf xaaluu yahay baa la isticmaalaa linakirati, nakiro loo idaafeeyey, fa yufradu, markaa mufrad baa laga dhigi, oo wayudakaru, labna waa laga dhigi. Wa bial, al xaaluu ku dheehan yahay baa la isticmaalaa, oo fa yutaabiqu, waa waafaqayaa, huwa ismu tafdiilkii ay ilmawsuufa, mawsuufkiisa ayuu waafaqayaa. Wa mudaafan xaaluu yahay mudaafaa la isticmaalaa limacrifatin, macrifo loo idaafeeyo. Fa wajhaani, laba weji baa ku bannaan ismu tafdiilka ah: inuu waafaqo mawsuufkiisa iyo inuu ka duwanaado, labadu way bannaan yihin. Waxau sheekhu inoo tilmaamayaa ismu tafdiil. Ereygan ismu tafdiili waa ismigii kala badsiga, oo fadala yufadilu tafdiilan, tafdiilku waa sarraysiin, waa ismiga tilmaamaya sifo la wadaagsanayo, laakiin sifada cidda wadaagsanaysaayey cida ay kaga sarrayso cidda kale, oo asalka sifada waa la wadaagsanaya, laakiin meesha waxaa taalla ziyaada iyo sarrayn baa taalla. Saasaa loogu magacaabay ismu tafdiil, kala sarraysiinta ismiga loo adeegsado. Waxaanu sheekhu ku tacriifiyey inuu ismu tafdiilku yahay asifa. Asifa waynaka shalay tilmaannay. Sifada waxaa laga wadaa uun waa maa dalla cala alxadathi wa saaxibih, xadadka oo dhacdadii ah iyo dhacdada cidda samaynaysa, labadaa wixii ku sifaysan baa asalka sifo la yidhaahdaa. Marka ismu tafdiil iyo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo asifatu lmushabaha Bismi alfaacil iyo dhammaantood waa alwasfu amba asifatu bay taagan yihin, oo mid kastoo ka mid yadullu cala alxadath wa calaa saaxibih. Laakiin sifatu lmushabaha, sifa iyo tilmaan xadath iyo saaxiibkii markay ku tusinayso, waxaa iyada meesha yaalla laba shay: almushaaraka, xadadkaa iyo wasfigaa in la wadaagsanayo oo laba qofuu ka dhexeeyaa wasfigaa iyo tilmaantaas. Waa qodobka labaad ee mushaarakada. Waxaa u raacaysa aziyaada, in la kala badsanayo, oo markaad tidhaahda zaydun aclamu minka, zaydun aclamu minka, aclam halkaa maxaa ku jira? Alxadath oo cilmigii ah iyo saaxibu alxadath oo ciddii cilmigan ku sifaysnayd ah. Laba shay oo kalena meesha wuu yaallaan: almushaaraka, oo adiga iyo ninkan kale waxaad wadaagsanaysaan aslulcilmi waad wadaagsanaysaan, laakiin waa maxay meesha ziyaada taalloo? Labadan qof ee labadan qof ee wasfiga laga dhexaysiinayo mid baa aslul wasfiga la dheeraad ah, waxna ka sita ka kale. Ziyaadana saasuu ujeeda. Ka akrama, akrama oo kale weye, oo waa kaa sharaf badanya. Waa maxay? Asalka karamka waad wadaagtaan, oo halkaa maxaa ku sugan? Mushaaraka ku sugan, laakiin ziyaada isaga u dheer macno ahaan. Waxa uu tilmaamayaa imaamku ismigan mafduulka ah, labadan ismi, ismu tafdiilka, caqligu wuxuu inoo tilmaamayaa laba shay meesha inay yaallaan: mid sarreeya iyo mid laga sarreeyo, mid sarreeya iyo mid laga sarreeyo. Markaan idhaahdo zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, afdalu waa kaa fadli badan yahay minka adiga. Minkadana waxay noqonaysaa mafduulkii bay noqonaysaa, kii laga sitay, kii laga sarreeyey. Zaydkan horena wuxuu noqonayaa waa faadilkii, waa kii sitay. Haddaba la soco, marka ismu tafdiilka la adeegsanayo, mafduulka marka la eego dhowr xaaladood buu yeeshaa. Mafduulka marka la eego, bimacnaa kan laga fadliga badan yahay ee laga sarreeyo marka la eego, dhowr xaaladood buu yeeshaa. Inuu noqdo mar mid laasimaya ifraad iyo tadkiir, mufrad baa laga dhigayaa ismu tafdiilka, mudakarna waa laga dhigayaa, labna lagama, dhadigna lagama dhigayo, jamac lagama dhigi karayo, muhano lagama dhigi karayo, ifraad baa loo laasimayaa. Tadkiirna waa loo laasimayaayo, iyadoo loo isticmaalaya dhadig ayaa lab laga dhigaya. Waa laba suuro inoo tilmaami doonaa imaamku caleyh raxmatullah. Marka uu yahay mafduulka, marka la raaciyo min, min marka loo adeegsado ismu tafdiilka, waxaa waajiba inuu yahay mudakar iyo inuu yahay mufrad. Sidoo kale ismu tafdiilka haddii loo idaafeeyo nakiro, isaguna waa la mid, waxaa loo laasimayaa alifraad iyo altadkiir. Waa halka uu sheekhu leeyahay markaa: wayustacmalu bimin wa mudaafan linakiratin fayufradu. Muxuu yihi? Wayustacmalu min, min baa la isticmaalayaa. Minka, mintaasi waxay jiraysaa mafduulka kan laga fadli badan yahay. Markaad tidhaahda zaydun afdalu min camrin, zaydun ninka Zayd la yidhaahda, afdalu isagaa ka sita, min camrin Camar. Mafduulka laga fadli badan yahay waa Camar. Maxaa lagu jiray? Min baa lagu jiray. Haddii la isticmaalo mafduulka min lagu jiro, ismu tafdiilka hore waxaa waajiba ifraad iyo tadkiir baa waajiba. Afdalu, aclamu, akramu bas, lamana muhanayn karayo, jamacna lagama dhigi karayo. Sidoo kale labnimaa loo laasimayaaye, mu'anath laga dhigi maayo. Wayustacmalu bimin wa mudaafan linakiratin fayufradu. Marka labadaa jeerba inuu mufrad yahay baa la isticmaalay. Fayufradu oo wayudakaru, ifraad iyo tadkiir baa loo laasimaya way macnuhu. Isticmaalka labaadi wuxuu noqonayaa inuu yahay mid al wata. Ashayaa la raacinaya markaa? Waxaa la raacinayaa ismu tafdiilka al la raacinaya: alafdalu, alakramu, alaclamu waaye.
Fa yutaabiqu, markaa wuxuu waafaqayaa mawsuufkiisu waafaqaya. Oo muxuu ku waafaqayaa talow? Markii hore maxaa la isku khilaafsanaa? Maxaa loo laazimaya markii hore? Ifraad iyo tadkiir. Imika markaa al la geliyo ismu tafdiilka, waa inuu ku waafaqo ismiga ka dambeeya labnimada, dhadignimada, jamaca, wahaakada. Waa marka uu yahay maca al, fa yutaabiqu. Wa mudaafan limacrifatin, macrifo marka loo idaafeeyana fa wajhaani, laba weji baa ku bannaan. Labada weji ee ku bannaan waa maxay? Waa almutaabaqatu iyo cadamu lmutaabaqa. Labada weji baa ku bannaan. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Ismu tafdiilka adeegsigiisa marka la eego inuu saddex qaybood noqonayo: inuu yahay mafduulka mid lagu jiray min, mudaafna uu yahay amba mudaaf uu yahay, laakiin mudaaf waa inuu yahay linakiratin, nakiro loo idaafeeyo. Labadaa jeer waa isku xukun eh, mufrad baa laga dhigay ismu tafdiilka, mudakarna waa loo laazimi. Isticmaalka labaad, inuu ismu tafdiilku al wato, markaana ismu tafdiilku waa inuu mutaabaqeeyo ismiga ka dambeeya u mutaabaqeynaya, waana waajib mutaabaqadaasi oo waa fi lifraadi watadkiiri wata'niif wixii la isku. Xaaladda saddexaad waa in la idaafeeyo ismu tafdiilki loona idaafeeyo macrifo. Markii hore maxaa loo idaafeynayey? Nakira loo idaafeynay, markana macrifa loo idaafeynaya. Fa wajhaani baa bannaan. Markaa wajhaanida waa almutaabaqatu wa cadamu lmutaabaqa, labaduba kuu bannaan. Walaa yansibu, ma nasbiyo, huwa ismu tafdiilkii almafcuula, mafcuul ma nasbiyo, mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadayn. Mutlaqan wuxuu u jeedaa amba ha ka yimaada ficil mucaddo ah, amba ha ka yimaada ficil laazim ah, kii doonaba ismu tafdiilka laga keenee ma nasbiyo mafcuul. Kow. Walaa yarfacu, ma rafciyo, huwa ismu tafdiilkii fil ghaalibi, sida faraha badan, daahiran, ismi daahira ma rafciyo, oo ismi daahira faacil uma qaato ayuu jeedaa, ilaa fii masalati alkuxli, mas'alada indhakuusha lagu magacaabo mooyaane. Halkanna waxa uu tilmaamayaa laba arrimood oo uu leeyahay ismu tafdiilku. Arrinka hore waa inaanu ismu tafdiilku nasbinaynin mafcuulan bihi, mafcuulu bihi mutlaqan, iyadoon la kala qaadayn, amba ha ka yimaado ismu tafdiilkani ficil laazimah, amba ha laga keeno ficil mucaddo ah, laa yansib. Ma rafcin karayaa ismi Daahir ah oo faacil ma u qaadan karaya? Horta damiir mustatira dee wuu qaadanaya, iyada la yskuma hayo, waana lagu soo xidhmayaayo jaar iyo majruur iyo daraf iyo kuwaasina way ku xidhmayaan, kuwaa la yskuma hayo. Laakiin ismu tafdiilku ismi daahira ma rafcin karayaayo faacilnimo ma u qaadan karaya? Laa yarfacu fi lghaalibi, sida faraha badan. Fi lghaalibi markaa waxaad ka fahmaysaa hayrulghaalibka inuu rafcin karayo. Hayrulghaalibkiina wuxuu noqonayaa fii mas'alati alkuxli, masalada indhakuusha. Sharaxuu inoogu tilmaamayaa waa masale kasta oo afar qeyd laga helo amba afar dabar laga helo, sharaxaynu ku arkayna insha Allah. Masalatu lkuxli, mas'aladanna waxaa indhakuusha loogu magacaabay mithaalka iyo tusaalaha ismu tafdiilkani uu rafciyey ismi daahira ayaa waxaa ku soo arooray ereygan alkuxlu baa ku soo arooray, oo ismu tafdiilkii asalka inaanu rafcinin ismi daahira ay ahayd ayaa waxaa la arkay mithaal iyo tusaale ismigii ismu tafdiilka uu rafciyey ismi daahira, wixii uu rafciyeyna ereyga alkuxlu wuu noqday. Marka magacii maxaa looga dhigay? Uun masalatu lkuxli baa la yidhi. Annowcu saabicu, nooca toddobaad, min alasmaa'i, asmaadii xaaluu ka ahaadee nooca toddobaad, allatii asmaadaasoo tacmalu qabanaysa camalal ficli, camalkii ficilka, ismu tafdiili weeye, waa ismu tafdiilkii. Wa huwa ismu tafdiilkuna asifatu, waa sifada, sifada addaalatu ee ku tusinaysa cala almushaarakati, wadaagsi, asalka xadadka la wadaagsanaya, iyo wasiyaadati, iyo dheeraad. Oo tafdiilkaasi yaqtadii mushaarakata almafduuli lilmawsuuf fii Asli lwasfi. Kala badnaanshahaasi wuxuu tilmaamayaa mafduulka laga fadli badan yahay iyo kan fadliga badan ee sitaayey asalka ficilka, asalka wasfiga inay wadaagaan.
Min alasmaa'i, asmaadii xaaluu ka ahaaday, allatii asmaadaasoo tacmalu qabanaysa camalal ficli ismu tafdiili wey. Wahuwa ismu tafdiilkiina asifatu waa sifadii addaalatu ee ku tusinaysay cala almushaarakati wadaagsi iyo waziyaadati iyo dheeraad. Fa naxwu afdala wa aclama wa akbara. Walahu waxaa u sugnaaday ismu tafdiilkii halaathu xaalaatin, saddex xaaladood baa u sugnaaday. Xaalatun xaalad, xaaladaasoo yakuunu uu noqonayo fiihaa xaaladda dhexdeeda laaziman. Xaalatan, xaalatun xaalad, walahu halaathu xaalaatin, xaalatun xaalad oo halaathada laga bedelaya, yakuunu uu noqonayo huwa ismu tafdiilkii fiihaa xaaladda dhexdeeda laaziman mid joogtaynaya oo laasimaya lilifraadi kalinimo iyo kelinimo iyo watadkiiri labnimo. Wadaalika xaalkaasina, wadaalika arrinkaasina xaasilun waxa uu ku dhacayaa fii suuratayni, laba suuradood. Ixdaahumaa, labadaas suuradood midood, an yakuuna waa inuu yahay bacdahu ismu tafdiilka gadaashiisa min mini inay tahay jaaratan xaal ay jaraysa mintaasi lilmafduuli ka laga fadliga badan yahay, ka qowlika zaydun zayd afdalu isaga ayaa ka sita min camrin ninka Camar la yidhaahdo. Wazaydaani labadii zayd afdalu iyaga ayaa ka sita min camrin. Wazayduuna zaydyaalkii afdalu iyaga ayaa ka sita min camrin. Wa hindun hindina afdalu iyada ayaa ka sidata min camrin. Walhindaani labadii hindana afdalu iyaga ayaa ka sita min camrin. Walhindaatu hindooyinkiina afdalu iyaga ayaa ka sita min camrin Camar. La soco haddaba, markaynu idhahno zaydun afdalu min camrin, halkaas saddex shay baa yaalla. Waxaa yaalla ka sita ee faadilka ah iyo ismu tafdiilkii iyo mafduulkii. Xaaladda koowaad maxay noqonaysaa? Mafduulka haddii lagu jiro min, waxaa waajiba ismu tafdiilka in loo laasimo ifraad iyo tadkiir biqati nadari can xaali lfaadil, iyadoon la eegeynin faadilkan fadliga badan hee xaalkiisa, mudakar ha noqdo, mu'anath ha noqdo, jamac ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ku doono ha noqdo. Laakiin ismu tafdiilka waa waajib ifraad iyo tadkiir, maadaama mafduulka lagu jiray min, mintaasina iyaduna waxay jiraysaa dee mafduulkan laga fadli badan yahay. Jaar iyo majruurkana dee afdalkaa lagu xidhaya oo azaydaani amba zaydun zayd afdalu isaga ayaa ka fadli badan min camrin Camar ka fadli badan. Walaa yajuusu ma banaana hayru daalika, kaa keyrkii ma banaana, oo maxay ah? Ifraadka iyo tadkiirka. Qaala Allahu tacaala: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina. Wadkur xus id waagii qaaluu ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf liyuusufa, Yuusuf ay ku yidhaahdeen, id waktigii qaaluu ay yidhaahdeen layuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbahaya xaggiisa minaa annaka xagga yaga ayaa looga kalgacayl badan yahay. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu, mufrad bay ka dhigeen, ilaa abiina. Wa qaala Allahu tacaala, markaa minaa naadaasi maxay noqonaysaa? Marka waa mafduulki, min baa lagu jiray axabu. Marka waxay leeyihiin faadilku markaa wuxuu noqonayaa cinda Yacquub oo waalidkii ah Yuusuf iyo Yuusuf walaalkii. Hadda kuwan Yuusuf iyo walaalkii fogeynaya, iyaga laftoodu Yuusuf walaalkii wey, laakiin waa maxay meesha maxaa yaalla? Dee hooyaa maraysaa meesha, waayo Yuusuf iyo walaalkii waa maxay? Maxaa la isu raacinaya? Hooyanimaa ka dhaxaysa, soo maa? Maadaama labadan ay isku bah ahaayeen, kuwa kalena bah kale ay ahaayeen, kuwan bahda abay israacinaya ilen Yuusuf iyo walaalkii hee ayaa naga sita oo aaba iyagu naga jecelyahay. Marka iyagu maxay noqonayaan? Kuwii sarreeyey. Annakuna maxaa noqonaya? Jamaacadii ah kuwii laga sarreeyey. Marka min baa lagu jiray axabo, adiga arkaya in ifraad iyo mudakar laga dhigay. Wa qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhahdaa in kaana hadday ahaadeen aabaa'ukum aabayaashin iyo wa abnaa'ukum iyo wiilashiin iyo wa ikhwaanukum walaalihi wa aswaajukum iyo xaasaskiinu iyo wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna iyo xigtadiinnu iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo ikhtaraftumuuha aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, ganacsigaasoo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha inay idinku fadhiisato, iyo wa masaakinu iyo guryo tardawnahaa aad ku nasateen ood ku degteen ood ku qanacdeen, hadday arrimahaasoo dhaniba Yihiin axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiinna min Allaahi, Ilaahay aad ka jeceshihiin, iyo wa rasuulihi, iyo wa jihaadin fii sabiili, Ilaahay dartii loo diriro, hee, fatarabasuu. Markaa la soco, maxaa lagu dhaleecaynayaa nimankan? Inay waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaraabadii oo dhan iyo xoolihii la shaqaysanayay, tijaaradii, intaasoo dhan haddii aad sarraysiisaan oo aad ka sarraysiisaan min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ka amar qaadashadiisa, wa jihaadin fii sabiilihi oo cibaadadii ah, jihaadkii Ilaahay dartii iyo Ilaahay in loo gargaaro, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam in garab loo noqdo, inaad kuwaa hoosaysiisaan oo aad ka tagtaan, kuwaa kalena aad sarraysiisaan, haddii ay taasi idiin noqoto, fatarabasuu. Markaa maxalushaahidku waa maxay? Axabba, adigoo arkaya ciddan la sarraysiinaya inay jamac tahay, aabaa, abnaa, ikhwaan, aswaaj. Fa afrada, waa ifraadiyey Ilaahay fi laayati aluulaa, aayadda hore, ismu tafdiilkii maca alithnayni, ithnayn la jirkii, waa Yuusuf iyo walaalkii. Wa fi laayati athaaniyatina waa la ifraadiyey ismu tafdiilkii maca aljamaacati, jamaaca la jirkeed. Athaaniyatu, xaaladda labaad, an yakuuna waa inuu yahay huwa ismu tafdiilkii mudaafan mid la idaafeeyo ilaa nakirati, nakire loo idaafeeyey. Fataquul, waxaad odhanaysaa: Zaydun Zayd afdalu rajulin, nin isagaa u qiimo badan. Wazaydaani, labadii Zayd, afdalu rajulayni, laba nin iyagaa u qiimo badan. Wazayduuna, zaydyaalkiina, afdalu rijaalin, rag iyagaa u mudan. Wahindun hindi afdalu imra'atin, haweeney iyada ayaa u fadli badan. Walhindaani, labada hindo, afdalu imra'atayni, laba dumar iyagaa u fadli badan. Walhindaatu, hindooyinkiina, afdalu niswatin, dumar iyaga ayaa u sita. Halkana ismu tafdiilkii waa la idaafeeyey, nakiraa loo idaafeeyey. Nakiradaas marka loo idaafeeyena, ismu tafdiilkiina ifraad iyo tadkiir baa loo laasimayaa. Haddaba la soco, markaad tidhaahdo ismigan ismu tafdiilka ah marka aad idaafaynayso, waxaa shardiga idaafadaasi inay la mid noqoto faadilka, inay la mid noqoto waa shardi. Ismu tafdiilkan markaad idaafaynayso, ismu tafdiilka ismiga ka horeeya ee la sarraysiinayo waa inuu la jinsi noqdo mudaafun ilayhi, waa laga maarmaan. Iminka u fiirso, Zaydun afdalu rajulin, maadaama faadilkii Zayd uu yahay, mudaafun ilayhigu wax la jinsi ah mudaafka hore waa inuu noqdo. Ma odhan karayo Zaydun afdalu imra'atin, ma odhan karayo. Qaacido xagga dambe inoogu soo socota, inoo soo socoto, maxay? Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh. Ismu tafdiilku waa qeyb ka mida ka loo idaafeeyo. Markaa suuragal maa inaad tidhaahda Zaydun afdalu imra'atin, waayo maxay noqonaysaa? Imra'ada iyo dumarkaa dee zaydka ku daraysaa marka, ilayn ismu tafdiilku mudaafun ilayhigiisa qeyb ka mida buu noqonaya. Marka waa in wazaydaani afdalu rajulayni, wazayduuna afdalu rijaalin, wahindun afdalu imra'atin, walhindaatu afdalu imra'atayni, walhindaatu afdalu niswatin. Niswa iyo imra'atayn iyo imra'a, rijaal, rajulayn iyo rajul, mar walba kuwaas waxay ku xidhan yihiin ismiga hore nooca uu yahay bay ku xidhan yihiin. Wa xaalatun, xaaladna, yakuunu waa ahaanaya fiihaa xaaladda dhexdeeda ismu tafdiilkii mutaabiqan mid waafaqaya limawsuufi, mawsuufkiisa. Wadaalika kaasina idaa kaana waa haddii uu yahay huwa ismu tafdiilkii bial al midkoo dheehan uu yahay, naxwu Zaydun Zayd al afdalu, isaga ayaa fadli badan. Wazaydaani, labadii Zaydna, al afdalaani, iyaga ayaa fadli badan. Oo mawsuufku waa maxay? Waa faadilkan ka horeeya ee ismiga la sarraysiinayo sita ayuu noqonayaa mawsuufkiisu. Wazayduuna, zaydyaalkiina, al afdaluuna, iyaga ayaa fadli badan. Wahindun hindina alfudla, iyada ayaa fadli badan. Walhindaani, labadii hindana, walhindaani, labadii hindana, alfudlayaani, waa labadii fadliga badnaa. Walhindaatu alfudlayaatu aw ilfudalu. Alfudalu waa jamcu faadil. Alfudalu fadu waa fucal baa lagu jamcinaya oo laakiin nusakha qaar waxaa ku qoran fudal oo daadka la sukuuniyo. Fudal waa bitakfiifi daad, daadka waa la khafiifinaya, waa alfudal. Wa xaalatun, xaaladna, yakuunu waa ahaanaya huwa ismu tafdiilkii fiiha xaaladda dhexdeeda jaa-izan mid ay bannaan tahay alwajaani, labadii weji. Oo labada weji waa maxay? Almutaabaqatu, iswaafaqitaan oo ismi tafdiilku mawsuufkiisa uu waafaqo, iyo wa cadamuha, inaanu waafaqin.
Wadaalika mutaabaqada, wadaalika labadaa wejina, xaasilun waxa uu ku dhacayaa idaa kaana haddii uu yahay ismu tafdiilku mudaafan mid la idaafeeyo limacrifatin macrifo loo idaafeeyo. Taquul waxaad leedahay azaydaani labadii zayn afdalu lqowmi qowmka kuwa ugu fadliga badan wey. Oo marka halkaa maxaa yaalla? Cadamu lmutaabaqa. Wain shita haddii aad tidhahdo qulta waxaad odhan afdala alqowmi qowmka labadii ugu fadliga badnaa weye, markaana waa mutaabaqa. Oo afdalu waxaa la mutaabaqaynayaa mawsuufkiisa oo azaydaani ah ayaan la mutaabaqaynin afdalu. Markaan idhaahdo azaydaani afdala alqowmi, afdala waxaan waafajiyey ismu tafdiilka mawsuufka ka horeeya azaydaani oo tadkiirka iyo tani iyo waxaan ku waafajiyey iyo tathniyada. Wakadalika sidaasumaa laga odhanaya filbaaqiinta soo hadhay. Wa cadamu lmutaabaqati mutaabaqa la-aanta ayaa afsaxu fiican, oo maadaama ismu tafdiilkii la idaafeeyo macrifo loo idaafeeyo laba weji way bannaan tahay, laakiin ayuhumaa arjax? Cadamu lmutaabaqati ayaa arjaxa, bimacnaa afsaxa. Qaala allahu tacaala walatajidannahum waad ogaan oo waad ogaan yuhuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin. Walam yaqul ma odhanin, walam yaqul rabbi ma odhanin axrasii oo ah oo laga dhigo jamac bilyaa'i ya isagoo ku dheehan. Wa qaala allahu tacaala wakadalika sidaa ayaanu jacalnaa uga yeelay fii kulli qaryatin qaryo kasta akaabira mujrimiihaa dembiilayaashooda kuwoodii waaweynaa. Aayaddana maxay ku socotaa? Mutaabaqa. Fataabaqa waa mutaabaqeeyey ilaahayoo walam yaqul ma odhanin akbara mujrimiiha, akbara mujrimiiha oo akaabira ayaa la jamci baa ismu tafdiilkii baa jamac laga dhigay. Waayo akaabira mujrimiiha ee akbar lama odhaninoo lama ifraadinin ismu tafdiilkii waa la jamciyey. Marka aayadda hore waxay ku socotaa cadamu lmutaabaqa, aayad dambena waxay ku socotaa almutaabaqa. Wa can ibni Saraaj, ibni Saraaj waxaa laga soo wariyay annahu ibnu Saraaj awjaba inuu waajibiyey cadama almutaabaqati, warudda waa la radiyey calayhi ibnu Saraaj bi hadihi alaayati baa lagu radiyey oo xujo ayay aayaddani ku noqonaysaa. Wa ajmacuu way iswaafaqeen, way isku waafaqeen culimadii. Ijmaacani ijmaac ma aha, waa qariib min alijmaac siday culimadu baraarujiyeen. Ijmaac ma aha haabita, laakiin waa qariibun ila alijmaaci. Wa ajmacuu waxay isku waafaqeenoo ijmaac ahaan ay ku dhowaatay calaa annahu shaniye laa yansibu inaanu nasbinaynin huwa ismu tafdiilki almafcuula mafcuul mutlaqan iyadoon la kala qaadayn. Walihaada sidaa daraaddeed qaaluu waxay ka yidhaahdeen culimmadu fii qowlihi tacaala ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih. Ina rabbaka rabbiga huwa rabbi aclamu isaga ayaa u cilmi badan man yadilu can sabiilihi. Man yadilu mantaa inaan aclam mafcuul aan looga dhigin. Waxay yidhaahdeen ina man laysat ma aha mafcuulan mafcuulu ma aha liaclama aclamada ismu tafdiilka ah, liannahu maxaa yeelay ismu tafdiilku laa yansibu ma nasbiyo almafcuula mafcuul ma nasbiyo, walaa mudaafan mudaafna ma aha mantaasi ilayhi ismu tafdiilka loo idaafeeyey, oo lama odhan karaya aclamu waa mudaafa mantaasina waa mudaafun ilayh. Waayo lianna afdala maxaa yeelay afdal bacdu maa kii barhkii buu ahaaday yudaafu la tiiriyo ileyh isaga loo idaafeeyo. Haddii aad tidhaahdo aclamu baa mudaafo man baa loo idaafeynaya macno qaldan oo faasida ka soo baxaya. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa ataqdiiru marka aclamu almudiliin. Mudiliin aayadda imika yadilu dalla laga keenay soo maaha dalla. Ina rabbaka rabbiga huwa aclam, huwa isagu aclamu isagaa og man yadilu ka lumaya can sabiilihi jidkiisa ka lumaya. Marka aclamu daaliin inuu soo qadaray ahayd aclamu daaliin, waayo ficilkan aayadda uu macnaynayaa waa dalla yadilu, dalla yadilu wey. Marka waa daalun buu noqonaya qofkii lunsanaa. Mudilunna waa maxay? Waa min adalla ayaa laga keenaya. Marka aclamu lmudiliina kuwa aclamu daaliina kuwa lumay mid ka mida buu ahaaday, isagaa u aqoon badan aclamu daaliin. Bal iska dhaafe huwa mantani mansuuban waa la nasbinayaa bificlin baa lagu nasbinayaa ficilkaasoo maxduufin la xadfay. Yadullu caleyh waxaa ku tusinaya ficilka aclamu ey yaclamu ilaahay waa og yahay man buu og yahay yadilu. Marka mantan Mafcuulun bihi ha noqotee, laakiin waa lificlin maxduufine, aclamtan mafcuul uma aha. Waaye wasmu tafdiili marka la leeyahay haddaba afcalu tafdiil waa bacda maa yudaafu iley, waxaa laga wadaa mawsuufkiisu waxa uu soo gelayaa daakhila almudaafa ilayhi, mudaafun ilayhiga. Tusaalaha hore u fiirso, kaa hore aad ku fahmiye. Markaan idhaahdo zaydun afdalu, zaydun ninka Zayd la yidhaahdaa afdalu rajulin, afdalu rajulin. Zaydkaasi iminka waa maxay? Afdal waa mudaaf, rajulina waa mudaaf ilayh. Mudaafun ilayhiga rajulka ah waxa uu soo gudagelayaa zaydka hore jinsigiisu noqonaya oo mawsuufka ah. Zaydun zayd afdalu isaga ayaa afdalu rajulin, nin isagaa ugu fadli badan. Markaan idhaahdo afdalkan ismu tafdiilka rajulkani mawsuufkiisa hore oo zaydka ah oo faadilka ah ayuu la jinsi noqonaya. Saasaa loo yidhi waa bacdu maa yudaafu ilayhi, waa qeyb ka mida kan loo idaafaynayo ismu tafdiilku. Bal huwa mansuubun bificli maxduufin yadulu calayhi aclam e yaclam waa ogyahay man yadilu. Wasmu tafdiili yarfacu waa rafcinaya adamiir almustatira, damiir mustatira biitifaaqin buu rafcinaya. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd afdalu isaga ayaa mudan, huwa zaydkaasi min camrin buu ka fadli badan yahay. Fayakuunu wuxuu noqonayaa fii afdal, fayakuunu fii afdala afdal waxaa ku jiraya damiirun mustatirun, damiir mustatira oo caa'idun laabanaya calaa zaydin zayd u laabanaya. Wa hal yarfacu ma rafcinaya ismu tafdiilkii aldaahira ismi daahira ma rafcinaya mutlaqan xaalu yahay midaan la kala qaadayn, aw fii bacdi almawaadici mawaadicda qeyb ka mida ma rafcinaya? Fiihi waxaa ku sugan khilaafun khilaaf bayna alcarabi carab dhexdooda. Oo mutlaqantaa wuxuu u jiraa amba masaladu masalatulkuxli ha noqoto, afartii daabit laga hel, amba yaana masalatulkuxli noqonine, ismu tafdiilku ma rafcinaya ismi daahira mutlaqan iyadoon loo eegin qeyd gaara, mise wuxuu rafcinayaa ismi daahira fii bacdi almawaadici oo waa masalada masalatulkuxli la yidhaahdo oo daabit gooniya leh. Fiihi waxaa ku sugan arrinka khilaafun isweydaan bayna alcarabi carab dhexdooda. Fa bacduhum barhkood yarfacu waa rafcina, fa bacduhum barhkood yarfacu waa rafcina, fa bacduhum barhkood yarfacu waa rafcinayaan huwa daahirkaa bihi ismi tafdiilkay ku rafcinayaan mutlaqan iyadoon la kala qaadayn. Fa bacduhum barhkood yarfacu waa rafcinaya huwa ismigii daahirka ah bay rafcinayaan bihi ismu tafdiilkay ku rafcinayaan mutlaqan isagoon la kala qaadaynin ismiga daahirka. Oo bacdigaas maxay leeyihin? Ismu tafdiilku mar walba wuxuu rafcinayaa ismi daahira mutlaqan. Fataqulu waxaad marartu waan soo maray birajulinin ninkaasoo afdala fadli badan minhu rajulka abuuhu aabbihi, afdala uu ka fadli badan yahay minhu rajulka abuuhu aabbihi. Afdala waad fadxin, afdalu ayaa fiican ta dambe inoogu sheegaya. Fatakfidu waad khafdinaysaa, fatakfidu afdala, fatakfidu waad khafdinaysaa afdala ayaad khafdinoo bilfadxati baad ku khafdin. Oo afdala see fadxa loogu khafdinayaa? Afdala dee waa maalansarif, oo afdala waxaad ka sifaynaysaa birajulin jaariga majruurka. Marka marartu waxaan soo maray birajulinin ninkaasoo afdala. Afdala markaa waa makfuud, waayo waa sifatun limajruurin de, laakiin ka hore waa majruurun bilkasrati liannahu munsarif, ka dambe afdalna waa majruurun bilfatxati liannahu maalansarif. Fatakfidu waad khafdinaysaa afdalo bilfatxati calaa annahu baad ku khafdin sifatun sifa inuu yahay lirajulin rajul inuu sifo u yahay. Wa tarfacu waad rafcinaysaa alabana cala alfaaciliyati baad ku rafcin. Wahiya tanna luqatun qaliilatun weeye, waa luuqa yar. Wa akharuhum culimada badankooda amba carab badankooda yuujibu way waajibinayaan rafca afdala, afdala rafceeday waajibinayaan fii daalika tusaalahan calaa annahu bay ku waajibinayaan ahaanshaha uu yahay afdalkaasi khabarun muqadamun, khabar muqadama, wa abuuhunaa mubtada inuu yahay mubtadahaasoo mu'akharun, wa faacilu afdala afdal faacilkiisuna damiirun mustatirun waa damiir mustatir oo caa'idun laabanayo calayhi rajulka u laabanayo. Oo maxay kuwaas ku laqbaynayaan? Marartu waxaan soo maray birajulinin afdalu uu fadli badan yahay huwa rajulka minhu isaga abuuhu aabbihi uu ka fadli badan yahay, nin aabbihii uu ka fadli badan yahay baan soo maray. Oo afdalu waa khabarun muqadam, abuuhuna waa mubtada mu'akhara. Waayo jumladaasina dee waxay dhacaysaa nacti bay taallaa oo rajulkaa laga nactaynaya. Afdalu markaad tidhaahdo faacilkuna waa damiir mustatiro huwa ah, rajulkaa loo celinaya.
Afdalu fadli huwa rajulka minhu rajulka xaggiisa abuhu aabiyi uu ka fadli badan yahay. Walaa yurfacu akharuhum biafcala alisma daahira. Walaa yarfacu ma rafciyaan, akharuhum badankoodu ma rafciyaan, biafcala afcal kuma rafciyaan, alisma daahira ismi daahira kuma rafciyaan. Walaa yarfacu ma rafciyaan, akharuhum badankoodu biafcala afcala kuma rafciyaan alisma daahira ismi daahira ila fi masalati alkuxli. Oo alisma daahira ila fi masalati alkuxli waa halkii uu lahaa aw fii bacdi almawaadici, mawaadicda qeyb ka mid ah ayuu ismu tafdiilku rafcin karaya ismi daahira, waa masalatu lkuxli. Ila fi masalati lkuxli. Wa daabiduhaa daabidkeeduna an yakuuna fi lkalaami kalaamka waa inuu ku sugnaado nafyun diidmo, bacdahu nafyiga gadaashiisa ismu jinsi nakira ay ka dambayso. Waaya nakiradaas ismigaasoo mawsuufun la sifaynayo bismi tafdiil ismu tafdiilka lagu sifaynayo. Bacdahu waxaa ka sii dambeeya ismun, bacdahu ismiga mawsuufka waxaa ka sii dambeeya ismun ismi, ismigaasoo mufadalun la sarraysiinayo calaa nafsihi naftiisa laga sarraysiinayo biictibaarayni laba dhinac marka aynu ka eegno. Daabidka masalatulkuxli waxay tahay saddex afar daabit baa lagama maarmaana. Horta hadalka nafyi waa inuu ku jiro kow, nafyigaana ismu jinsi waa inuu ka dambe. Ismu jinsigana wuxuu jeedaa nakiro, waayo ismu jinsigaasina waa inuu mawsuuf yahay, la sifeeyo waa inuu yahay, ismu tafdiilla waa in lagu sifeeyo, ismu tafdiilkaasina waa inuu ka dambeeyo ismi la kala sarraysiinaya laf ahaantiisa laba dhinac markaynu ka eegno. Oo mufadalka iyo mufadalu calayhigu waa isku mid un, oo ismigana naf ahaantiisa la kala sarraysiinaya, laakiin waa biictibaarayn. Oo indhakuushani markay Zayd ishiisa ku jirto iyo indhakuushani markay Zayd ninkaa ishiisa ku jirto, indhakuusha lafteeda la kala sarraysiinaya, ninkana way ku qurux badan tahay, ninkana waa lagaga qurux badan yahay. Intaas buu ujeeda. An yakuuna fi lkalaami kalaamka waa inuu ku jira nafyun bacdahu waxaa ka dambeeya ismun ismi, ismigaas ismu jinsin waa ismi nakira, ismigaasoo mawsuufun la sifaynayo bismi tafdiili lagu sifaynayo. Bacdahu waxaa ka dambeeya, bacdahu ismiga mawsuufka waxaa ka dambeeya ismun ismi, ismigaasoo mufadalun la sarraysiinayo calaa nafsihi naftiisa laga sarraysiinayo biictibaarayn laba dhinac markaan ka eego. Mithaalu daalika tusaalihiisu qowluhum waa carab hadalkay tiri: maa ra'aytu maan arag rajula nin, ninkaasoo axsana ay fiican tahay fii caynihi xaala ishiisa ku sugan tahay alkuxlu indhakuuli minhu indhakuul ay ka fiican tahay fii cayni Zaydin Zayd ishiisa xaal indhakuushaasi ay ku jirto. Saddexdii daabit ka eeg. Maa ra'aytu rajulan, horta masalada alkuxlu waa ismiga marfuuca ka loo socda, ismu tafdiilkuna waa axsana. Halkaa maxaynu haynaa? Axsana oo ismu tafdiila oo alkuxlu ismi daahira rafciyey. Masaladana waa masalatu lkuxli. Afartii daabit ka eeg. Maa ra'aytu fi lkalaami nafyin waa maada, bacdahu ismu jinsin waa rajulanta, mawsuufun bismi tafdiil waa axsan, oo axsanka waxaa laga sifeynaya rajul waaye. Bacdahu ismun mufadalun, ismi la kala sarraysiinaya waa inuu jiro. Ismu mufadalkuna waa maxay? Waa alkuxlu, waana biictibaarayni calaa nafsihi lafahaanta kuxliga ayaa la kala sarraysiinaya, waa biictibaarayn. Imika alkuxludaasi fii cayni rajul markay ku jirto ismu jinsiga iyo fii cayni Zaydin markay ku jirto kuxlidaasi waxay ku qurux badan tahay fii cayni Zaydin markay ku jirto. Maa ra'aytu maan arag rajulan nin, ninkaasoo axsana ay fiican tahay, waxay wanaagsan tahay markaa ishu markaa indhakuushu markay fii cayni rajul ay ku jirto waxay ka fiican tahay fii cayni Zaydin marka ay ku sugan tahay. Waxaa la kala sarraysiinayaayna waa alkuxlu binafsiha, waa biictibaarayn, biictibaari cayni rajul wa biictibaari cayni Zayd. Maa ra'aytu maan arag rajulan nin, ninkaasoo axsana ay fiican tahay fii caynihi xaal ishiisa ay ku sugan tahay alkuxlu indhakuul minhu indhakuul bay ka fiican tahay indhakuusha ninka ishiisa ku jirtaay fii cayni Zaydin Zayd ishiisa xaal indhakuushaasi ay ku jirto. Wa qowlu shaaciri: maa ra'aytu imra'an axaba ilayhi albadlu minhu ilayka yabna Sinaani. Maa ra'aytu maan arag imra'an qof, ninkaasoo axabba loo kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa xaal uu ka ahaaday albadlu waxbixin loo kalgacayl badan yahay minhu waxbixin xaggeedana looga kalgacayl badan yahay Ilayka xaggaaga xaal ay ka ahaatay waxbixintaas, yabna Sinaan, ina Sinaanow. Halkan muxuu tilmaamayaa? Maabaa ku jirta, imra'ana waa ismigii nakirada ahaa ee amba ismu jinsigii, axabana waa ismu tafdiilkii, albadlu waa ismigii la kala sarraysiinay. Oo marka ninkan Ibnu Sinaan waxbixinta isaga marka ay ku jirto ee waxbixinayo, waxbixintiisa waxay ka fiican tahay waxbixinta ragga kale. Intaas muu ujeeda. Maa ra'aytu, maan arag, imra'an nin, ninkaasoo axaba loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa xaal uu ka ahaaday, albadlu waxbixintu, minhu waxbixin ay ka fadl, minhu waxbixin loo kalgacayl badan yahay, ilayka xaggaaga xaal waxbixintaas ay ka ahaatay, yabna Sinaani, ina Sinaanow. Wakadalika sidaasoo kale low kaana hadduu ahaado, hadduu ahaan lahaa makaana nafyi istifhaamun. Wakadalika saasuma hadalku noqonaya low kaana hadduu ahaan lahaa makaana nafyi, nafyiga booskiisa istifhaamun, ka qowlika mahal ra'ayta, ma aragtay, rajulanin ninkaasoo axsana ay fiican tahay, fii caynihi indhihiisa xaalay ku sugan tahay, alkuxlu indhakuul, minhu indhakuul ay ka fiican tahay, fii cayni Zaydin, Zayd ishiisa xaal indhakuushaas ay ku sugan tahay. Aw nahyun, amba nahyi meesha uu ahaan lahaa, naxu laa yakun, yaanu noqon, axadun qofnaba, axabba mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alkhayru wanaag, minhu looga kalgacayl badan yahay, minhu isaga looga kalgacayl badan yahay, ilayka xaggaaga xaal khayrkaas uu ka ahaaday. Bimacnaa khayrka u dheerayntiisa yaan lagaa jeclaanin wey macnuhu. La soco, qiyaasan carab waxaa ka soo aroortay nefyiga oo an yakuuna fi lkalaami nefyu. Nefyi horta wuu soo arooray, maa ra'aytu rajulan iyo maa ra'aytu imra'an. Waxay culimmadu is weydiiyeen halkan sheekhu wuxuu uga qiyaas qaatay nefyigii istifhaam iyo nahyi, iyadoo waxay ku sugnaatay bilqiyaasi laa bisamaaci. Carab lagama maqal oo carab intay istifhaam ku dhawaaqday amba nahyi ay ku dhawaaqday ismu tafdiil inay ku rafcisay masalatulkuxli, iyada lama soo naqlin, laakiin waa calal qiyaasi ayuu ku socdaa. Dee qiyaaskana marka la eego qawaacidda luqa alcarabiya dee wuu waafaqsan yahay. Ilaa haddaynu idhaahno carabi ereygii ay ku dhawaaqdo aynu kaga daba dhawaaqno, naxwaha maxaa laga dhiganaya? Macnama samaynayo. Marka qaacidada maadaamo nefyi meesha uu ku jiro, nefyigana waxaa la mida istifaamka iyo nahyiguna waa la mid. Carabiyaanay ku dhawaaqin alqudaama, laakiin cala alqiyaasi ayuu ku sugnaanaya. Sidaa daraaddeed ba labadan tusaale, hal ra'ayta rajulan axsana fii caynihi, tusaalihii carabi ay ku dhawaaqday unbuu xagga hore ka dhigay hal istifaamiye. Laa yakun axadu axaba ilayhi alkhayru minhu ilayka. Marka la icraabayo hadalkana, maadaasi waa naafiya, ra'aytu waa ficil iyo faacil, rajulanna waa mafcuulkii ra'aytu, axsana waa ismu tafdiil, waana waxaana laga sifaynayaa rajul. Waa de axsanna waa fii maxali nasbi u yaala, waayo de waana waa inuu ismu tafdiilo, waana maalansarif, dee fadxadu ku nasbisan yahay. Fii caynayhi, fii caynihi waxaa laga xaalaynaya jaar majruurka alkuxluda damba laga xaalaynaya, minhu jaariya majruurkaana axsantaa lagu xidhaya, fii cayni Zaydin jaariya majruurkaana waxaa laga xaalaynaya alkuxlu. Ma ra'aytu, maan ara, rajulanin ninkaasoo axsana ay fiican tahay, fii caynihi ishiisa xaal ay ku sugan tahay, alkuxlu indhakuul, minhu ay kaga fiican tahay indhakuushaas, minhu ay kaga fiican tahay ninka indhakuushaas, oo minhu damiirkana rajulka u celi, jaariya majruurkana maxaad ka xaalaynaysaa? Alkuxluda ayaad ku xidhaysaa, baan ujeedaa axsantaad ku xidhaysa. Fii cayni Zaydin jaariya majruurkana alkuxlu ayaa laga xaalaynayaa. Ma ra'aytu imra'ana waa la icraabun. Baabu tawaabici yatbacu maa qablahu fii icraabi khamsatun. Halka aynu ku dayno. Wallah subxaanah wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Niyaabada wuxuu ujeedaa waa isada ismu mafcuula. Meelaha shalay maynaa sharxineen sida uu sheekhu u wado waa luuqluuq. Wakharaja alibdaalu min damiirin mustatirin fi lwasf. Marka uu leeyahay waxaa lagu rafc, waxaa sifatun mushabaha ay noqonaysaa halaathatu axwaal: alrafcu cala alfaaciliyati wa huwa muttafaqun calayhi, in faacilnimo lagu rafciya muttafaqa soo maa. Farisi wuxuu yidhi fa ismigaa marfuuca ah ee ka dambeeya sifatun mushabaha Waxaa bannaan inaynaan faacil ka dhigine sifada mushabbahada damiirka mustatirkee ku qarsoon inaynu damiirka ka bedelo ismiga daahirka meesha yaalla. Alibdaalu min damiiri mustatirin fi lwasf ay sifa. Ajaaza dalika, kaasaa waa baneeyey ibdaalka, oo daalika damiirka waxaad u celinaysun ishaaraha ibdaalka. Ajaasa waa baneeyey daalika ibdaalka alfarisiyu waa baneeyey. Wa kharaja waa ku takhriijiyey. Takhriijka waxaa loo isticmaalaa shayga markaanu daliilku ku caddayn, markaanu daliilku ku caddayn shayga. Haddii la yidhaahdo shayga daliilku ku cadday, maxaa loo isticmaalaa? Qowluhu. Waxaa la odhanayaa qaacido waa sidaas, qowluhu tacaala baa u daliila. Laakiin aayadda marka luuqluuq loogu raadinayo qaacido waa maxay? Aayadduna sidii caadiga ahayd ayna u waafaqsanen, maxaa la odhanaya? Wakharaja. Wakharaja waa maxay? Wuu luqunjibaadhay wey, wuu ku soo leexiyey steerinka waay. Wakharaja waa ku takhriijiyey Ibnu Faris Alfarisi calayhi ibdaalka qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Isagu sida u wadaa waa maxay? Jannaati cadnin, beero nagaade baa u sugnaaday. Janna mufataxatan xaal ay tahay mid la furay, hiya jannaadkaas, lahum iyaga al abwaabu la furay. Oo al abwaabuda maxaa laga bedelayaa? Mufataxatan sow xaal ma ah? Jannaadkaa laga xaalaynayaa. Mufataxatantaa hiya ah ayaa al abwaabu laga bedelaya, al abwaabudaa rafcisan. Hadda waxaa la isweydiiyey halka uu leeyahay takhriijka mufataxa ma ismi faacil, ma ismu tafdiil baa mise waa ismi mafcuul? Kharajadan iminka marka halkan leeyahay waxaa isdiidaya faqadara mufataxatan damiiran marfuucan cala aniyaabati can ilfaacili, waqadara alabwaab mubdalatan min dalika damiiri badela bacdin min kullin. Xagga hore masalada qaabku u dhisay iyo xagga dambe isdiidaysa. Waayo shalay maxaynu soo sheegnay? Ismu tafdiilku, waxaan jeedaa sifatu lmushabaha, waxay ka timaadaa min ismi faacilin. Ismigaa faacila waa maxay? Waa mutacadi liwaaxidin, soomay ahayn? Markii uu lahaa sifatulmushabaha waxaa lagu shabahayaa ismi mafcuul ayaa lagu shabahaya, waxaan u jeedaa ismi faacil baa lagu shabahaya. Maxaa loogu shabihi waaye ismi mafcuul? Maxaa loogu shabihi waaye? Waa ismiga mafcuul muxuu qaadanaya marfuuciisa waa maxay? Waa naa'ibul faacil. Farisina aayaddan wuxuu isticmaalayaa ismu tafdiilkan, waxaan u jeedaa ismi mafcuulkan baa wuxuu ka dhigayaa ismu tafdiil ahaan buu ka dhigayaa. Marka marfuucan dambe ee al abwaabu haddii hiyada laga bedelo, ilan hiyadan waxay noqonaysaa fii maxalli rafcin naa'ibulfaacil bay taallaa. Al abwaabu marka laga bedelo baabkan wuxuu ka baxayaa baabkii ismu tafdiil, baabkii sifatulmushabaha uu ka baxaya, maadaama ismu tafdiilka lagu shabahay mufataxatan ismu tafdiil ismu mafcuulu yahay. Hiyadan damiirkan mustatirka markaynu dhahna if fardan wa taqdiiran al abwaabu damiirkan mustatirka laga bedelayaa, baabkeennii sifatulmushabaha uu ka baxaya. Muxuu ka baxayaa? Maadaama ismu tafdiilkan ismi faacil aanu lagu shabihin marfuuc iminka, haddii iminka mufataxatan ay noqon lahayd ismi faacil hadday noqon lahayd, hiyadan markaynu al abwaabudan ka bedelo way noo ansixi lahayd, oo ismigan faacil waxaynu ku luuqluuqi lahayn sifatulmushabaha waynu ku luuqluuqi lahayn. Laakiin sifatulmushabahadii aayaddii uu daliishadaba waxay tahayba ismi mafcuul. Ismi mafcuul damiirka ku asuran muxuu noqonayaa isaguna? Muxuu noqonayaa? Naa'ibulfaacil buu noqonayaa. Halkan marka maxaa isdiidaya? Faqadara mufataxatan damiiran marfuucan cala niyaabati. Niyaabadaasi maxay noqonaysaa? Mufataxatan baa ismi mafcuul ah. Marka takhriijkii uu soo watay, bedelkii uu soo watay, markuu taxriiriyey, ilan mufataxatan waa ismi mafcuul bay ka noqotay, damiirkii mustatirka ee uu ka bedelay ismiga daahirka ah ayaa naa'ib ka noqday. Marka takhriij bay gelaysaa uun, waa luuqluuq. Cala niyaabati can ilfaacili waqadara alabwaab mubdalatan min dalika adamiiri badela bacdin min kulli. Marka inta dambe wakharajada, maadaama faacilka muttafaqun caleyhu yahay, in faacil lagu rafciyo muttafaqun caleyh yahay, ibdaalkaasina iyaduna luuqluuq baa ku jira. Laakiin aayaddani marleyba madhabka Farisi haddii fardan wa taqdiiran laga soo qaaday ibdaalku inuu bannaan yahay, sifatulmushabaha damiirkeeda mustatirka in ismi daahiri laga bedeli karayo, ismiga daahirkana marfuucu ku noqonayo biibdaalihi min adamiir almustatir, Qawla farisin hadday sax hadalkaasi ku noqdo, aayaddana sax uma noqonayso iyadu sideedaba aayadda sax uma noqonayso. Waayo takhriijkaasi waa madhabka Shaaficiga inta badan isticmaala. Wakharajada Soomaalida maqa wakharaja waa wax luuq luuq loo raadinayo, wax cad ma ah, wax cad ma ah. Baaraka Allahu fiikum.
Sifa mushabbah ma waxa laba.